Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Program kaste qofunbaa wax ka fahmaya, waxaa ka fahantiin Allah idii barakeeyo. Anigana aamiin yaa rabbi, wax wax laga faa'iido Allah iisoo dhiibo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, inta badan dhuudhuujin cilad caafimaad daraan wadnaa. Caafimaadka marka lasoo galgalo waa leesi soo galgalay, yaa fadhi ma yaalo. Yaa waxaa layidhi meel libaax soo galay lo ma joogeyso, meel hormoonkii yaa menopause uu soo galay caafimaadkiisa ma joogaayo. Marka ceyntiisa sii baranoonaa. Waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa la iska moosaa. Haye, iska moosa cilad caafimaad darro. Ii soo dhawaada. Allaha naga qabto, Allaha naga qabto. Annaka wax ma qaban karne, Allaha naga qabto. Haye, meeshaan waxaan ka sheekeysanaynaa ukumaha, midii fiican, midii duqowday, midda guuleysanayso diyaare, saa wax ku garanaysid, I mean saa u kala garanaysaa ka wada, si wax u garanaysid la egdhe. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa idiin sheeg, waxaan idin dhahay nambaradan aa laga ballansadaa dabiibka, qofkii heli karo. Qofkaan heli karinoo inta ka dhagaysa wixii talaa talawaatii Ilaahay dhuudhuujinta ka qaado, Allah kula garab galo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Marka ukunta shaygan waxa waaye loos. Looskan waxaa la yidhahdaa walnut. Waa one of the toughest nut, loosyada ugu adag waaye adduunka. Bire special oo lagu jibiyaa jirto. Okay, asigoo jabanna waa la helaa, warshadu kuusoo dhambasha beri hore, laakiin marka adi dhambalata armuu fiican yahay. Ahe, birta lagu jibiyo ani hadda igama agdhawee, laakiin jikaday jirtaa. Videogan darafta idinkaga gelina, I hope inaa xasuusto. Haddaana xasuusanina waa isoo weydii kartaa. Freshkiisuu ku fiican yahay ukunta. Marka walnut camal ay noqotaa, way diidaa in la dhex galo, ya in la dhex galo way diidaa. Ila garo shahawaadka maray tiraahdaa may, nafaqa ma haayo. Ahee, gabartii aniga ilaheed waxa waa sasaankeeda shaah cadeese, sokor, sabaayad, malawax, canjeero, muufo, yaa rooti, kabaab, burger, pizza, lasagna, yaa bariis isku karis, baasta iyo suugo, afaarahaasay gabadheeda gashay. Marka iyada way adkaanee, da-da markay soo roonaatana maba ugu sii jirtaba no. Marka da'ba da-da kalood ka yarta, ukuntaada waa easy, like easy aa lagu dhexgeli karaa, laakiin markay soo weynaato tough ay noqotaa, ya sida walnut oo kale ay noqotaa. Walnut aa la dhahaa. Marka biraa lagu jibi karaa leh. Marka ukunta markay soo weynaato maxaa lagu jibi karaa? Hunguri fiican, nafaqooyin fiican, fitamiinaad fiican, ila garta, farxad, hurdo, kurba la-aan, walwal la-aan, ila garo. Cycleka marmar oo isqaldaa ama uu irregular noqdaa, okay, irregular menstrual ay dhahaan. Marka caadi qalqal waa iska timaada, ha ka welwelin. Laga yaabay da'da isbedeleyso, laga yaabay nafaqada isbedeleyso, laga yaabay jadwalka isi saxooyo. Mar walba ha ka welwelin. Irregular period ma lagu dhalaa? Qofka Ilaahay siinaa, haa, ha welwelin, laakiin inaa isnafaqaysaa mar walba waa wax muhiim ah. Ha iska fiirsanin cunto qaldan adoo cunaayo, ukuntaadana ay adkaanayso, way kasii dari kartaa leh. Ukunba ukunta kale ay ka dhaga adag tahay, shahawaadka ma geli karaana, way ku kor dhimanayaan. Hadday tagaan xataa way isla dhimanayaan, way ku kor dhimanayaan. Marka waxaa arki kartaa dhinaca kale video, waxaa ka fiiri kartaa kor ukuntii oo shahwaad badan dul saaran yihiin. Like ukunta waxba lagama qaadi karo, waa daxalaysatay, colorkeeda xataa brown oo noqday, yaa ila gara adi mugdi mugdi oo noqday. Marka iyada waxaa fiican inay nadiif tahay, clear tahay, chromosomekeeda wacan yahay, tough tahay, healthy tahay. Ilaahay hadduu ku siinaayana uur qaadista ay sahlan tahay. Marka see lagu ogaan karaa ukunta waxtarkeeda wacan yahay? Horta marka hore ukunta intaan la gaarin caafimaadkaada guudaa fiican, adigaa dhagdhag ah, okay. Midda kale waxaa tahay gabar qaadato cunno fiican, gabar da-du caawinayso ama daryeel darro aynan haysan. Adigoo 50kii dhaafay ayaa daryeel darro ayna kaa muuqan oo jirkaaga u shaqeynaa kaanaf 30 jir camal, because jirka waxaa sii baabi'iyo bukaanka markaa sii bukaatid, like ciladaha caafimaad ee guud, caafimaad darro ee guud, murugada, calool istaaga ama caloosha qashin aan ku wadano, cayil fara badan, caato fara badan, Oonka oon qalalnay, macaanka fara badan oo jirka ku wadano ama macaanka faraha badan oo jirka ku wadano, cholesterolkan jirka ku wadano, blood pressurekan jirka ku wadano, adiga wax badan oo keenaya inaad daciifto. Marka iyadu xaggee ka keentaa nafaqo? Maamadii laheed ama gabadhii laheedaaba daciif ahe. Marka markasta ha isdhihin, "Aniga waa gaboobay, aniga waa gaboobay." No, adiga waa nafaqa dareyse, adiga waa nafaqa dareyse. Just think it like that. Yeah, adiga waa nafaqa dareyse, saasuu fikir. Marka soo dhawaada. Hadday noqoto walnut oo faraha aa ka qaadid, marka dambe waxay isku bedeli kartaa dhagax. Dhagaxay isku bedelay. Iga raali ahaada, I'm joking. Wax adaga isku bedelay, laakiin cid waxba ka qaadi karin. Marka adiga xataa haddaa aad adag tahay markin oo qosolka kugu yaryahay, maku dhihi kari ducadaa kugu yar, qof islaamaata waa kugu dambaabaa, laakiin haddaa xoogaa aad adag tahay, ukuntaada maxaa u malaynaya? Gabdhaha qaarkood cuntooyinka markii la yidhaha cuntadaanaa fiican qaada, ma jecli. Ee waa suurootee, saa u suurootay oo ukuntaadana u suuroonay. Geed walba dheecaankiisoo dhalaaha la yiri. Ani ma dhihin yaa, Soomaaliyaa tiri. Dadka soo weydiiya please. Geed walba dheecaankiisoo dhalaa. Haddaa dhaga adag tahay, haddaa caay badan tahay, haddaa xanaaq badan tahay, haddaa habaar badan tahay, haddaa xaasida tahay, haddaan waxba lagu fahansiin karin, haddaa yasmo badan tahay, wax allaala waxaa tahay ukuntaadana tahay. Just be bari. Dadka qaar waa aragteen jimicsiga, socodka, hurdada, masaajka, dabaasha, acupuncture, saunaha ama jacuzziga. Aboo maxaa therapy jiro yaa wax badan ah xataa guriga dhexdiisa laisku dhuudhuujinayo. Marka taas waa dabiibka loo galoya ya wax badan oo YouTube-ka keenaya jirto, howlo hoose la dhaho. Nambaradaana ka heli kartiin hortiina yaalo, insha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Ukuntaada markay ay fiican tahay maxaa laga ogaadaa ama see loo ogaadaa ama see lagu garan karaya? Horta marka koowaad ukuntaada inay fiican tahay waxaa ku ogaanay bil walba waxaa haysataa marka Ilaahay ovulation ama ugxaameyn aa haysataa. See ku ogaanay inaa ugxaameyn haysatid? Ukuntaada markay soo baxeyso, insha Allah, jirkaaga wuxuu diyaariyaa waxa loo yaqaano cervical mucus, ya dhaladhaladaasoo diyaariyaa. Dhaladhaladaas ma haysataa adi? Hadda korna oo idii soo geliyay channelka saanoo kale. Dhaladhalo badan ma haysataa bacdal caadadaada? Test markaa iska qaadidna wejigoo boobooda ma kuu soo sawirmataa? Dhakhtarka haddaa u tagtid oo weli ilmo kuu qabsoominne, saasoo kale usoo daadanaa tirada, tirada, tirada. Dadka qaarkood waxay u xirtaan sufka caadada, u xirtaan midka yariiska markino ay u xirtaan sida ukuntaas xataa wax cadcad ugu dhex jiraan, maaragti ya ataada xataa ugu dhex jirtaa wax cadcad oo saasoo kale isjiijiidanayo, xataa way ku bilaabataa. Okay, saasoo kale kanisi haddaa u fiirsatid waayo qoyaankaaga. I mean, qof walba soo iskugu fiirsado unbuu xaalkiisa yahay, sax? Okay, dhowr maalmood oo aada u badan yahay. Marka waxaa jirta week la yiraahdo wet week, wiiga qoyaanka. Caadada markaa ka qabaysatid dabadeed waxaa la galaa wet week ama wiiga qoyaankaa la galaa. Saas inuu u jiidma waaye, crystal clear inuu saas u noqdo waa. I hope inaa arki kartiin inuu jiijiid maayo. Okay, saasoo kale gacantaada xataa ma qaban karto. Macdantaada areadeedoo dhan wuxuu noqon karaa meel lagu daadiyey saliid oo kale, like that. That's the healthy version of cervical mucus. Hadduu madow noqdo ama qaxwo noqdo ama dhiigdhiig la socdo ama koolo camal yahay ama wax yar yahay, xubxub camal yahay, something's wrong. Nafaqa u baahan tahay. Socod, caloosha bixi, nafaqo, khayraadkaasa u baahan tahay. Dhaladhaladan, insha Allah Ilaaha keene, dhaladhaladan ma yaraataa? Yes. Ma isbedeshaa? Yes. Xanuun ma isku bedeshaa? Yes. Qof walba jirkiisa u shaqeeya Ilaahay baa garanayo. Adiguba haddaad nafaqa qaadanin, maxaa u malaynaya? Maxaa u malaynaya? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, been maaha. Maxaa cuntay ood la ciidamini? Haddaad ciidamo weysay, maxaa kaa dhiman? Cunta Soomaali naftirkeeda maray caafimaad leedahay. Waa haddaad digiraha iyo masirta iyo haruurka sida masagada iyo qamadiga iyo qudaaraha iyo bambeelmada iyo timirta iyo malabka iyo caanaha iyo khayraadkaas haddaa qaadatid, ma kaaga daraayaan. Laakiin dadka casriyaa la gaaray, cayn ayna Soomaali garanaynaa hadda la qaataa si looga daba tago waqti isdardaray, waqti kor alla iska dardaray. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ukunta ma dhaga adkaataa? Yes. Ukuntu Hadda tan waa ukun caadiya, waxay haysataa number. Magaca ma rabo inaan inta kasii daayo, kambanigan uma shaqeeyey, suulkaa saaraya logogooda. Marka number inay leedahay mujeediin, ukuntaadana number ay leedahay. Ukuntaada intaa 10 sano jirtid ma shaqeynayso because waa yartahay, waa premature, waa cayriin. Markaa gaartid 60-gii oo kalena ma shaqeynayso, waa bug, waa fundo, waa too old, too young and too old. Marka number dhaxaad ay si wacan u shaqaysaa jirto, qofka Ilaahay owlaad ku siinaayana ilmo lagu dhali karaayo. Marka saasuu fahanyaa, maraa baby tahay ayna shaqaynayn amaba soo bixinaa jirto because you are baby. Marna qof weynoo waayeelaa tahay, howlgabaa ku dhacay, sabar iimaan Allah kaa siiyo, ehelkaagii intii islaama iyo ilmaha haddaa dhashaba Allaha siiyo, ilmaha haddaadan dhalina Allaha kaa kaalo, wax kaloo kheyr badan insha Allah adduunka ka qabso, aakhiradaada ku anfacayo. Ilmo inaa dhashana Ilaahaygii ku qalqay adiga ma kuu qorin. Hadduu Ilaahay ilmo kuu qori lahaa, ama isnafaqee ama isnafaqeynin, waa dhali lahayd. Dad sabool ah oo maanta waxay cunaa haysanaa ilmo dhalaayo, ila garo. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiyo, dadaalku ma reeban. Waxaa meeshaan ku wadna waa dadaal, micnaha fahan waa intaasoo Ilaahay dadaalka wax kuugu daraa. Inta gabar Ilaahay wax siiye ee saaxiib nala ah lama soo koobi karo. Ilaahay baa siiye, ogow. Maxaan ku iri? Inta gabar Ilaahay wax siiye lama soo koobi karo. Marka Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Waxaad wadid waa dadaal. Haddaad micno fahmaysay iyo haddaad nafaqo raadsanaysay iyo haddaad isla tacaalaysayba, waxa meeshaan yaallo waa dadaal. Ukunta marbay dhaga adkaataa, shahwaadkana aynan geli karin, saasuu fahan. Kheyr Allah isiiyo. Ukunta hadda jirtaana dhaga adag, ukunta kale soo socoto ee qaybta hoose kuugu xaraysan, haddaad nafaqo jirka ku waraabido, waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa wax bixiyee, in ay kuu dhaga nuglaato. Ducayso, Ilaahay baa wax bixiyo. Odagaagana insha Allah nafaqee, waayo asiguba hadday wixiisa daciif yihiin, ukuntiioo dhaga adag iyo wixiisioo daciifa waxba layska qaadi maaha, laysla hurdaa ka dhacayso. Hahee, laysla hurdo. Marka kheyr Allah sii, kheyr Allah na sii dhammaan. Hala dadaalo, hala dadaalo, hala dulqaato insha Allah, hala ducaysto, hala isnafaqeeyo. Jirkana wax ka fahma. Qaarkiin luuqadaha afka qalaada wax ku taqaaniin, raadiya xal. Maxay ukunta la dhaga adkaataa? Waayo ukunta waxay rabtaa biil, nafaqay rabtaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya halkaasay kasoo gashay afaara. Dadaa xoolo loo qalay oo maraq la siiyey oo subag la siiyey oo malab la siiyey oo badar la siiyey oo farxad la siiyey oo duca la siiyey, tahliil loo tufay, habi laga dhigay, hawada loo bedelay, dabadeedna jaw jaw yaa meeshii laga rabay. Dhiig gaduudan ah gabdhahaas ka imaado, neef la qalay aa malaysid. Awalna dhiig meesha kuma haynin, ama in yaroo madoobaada ama in yaroo ay fahmi weysay la yaabaneed. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maam, waxaan caado maaha, cayn kala wa." Adigaba maxaad cuntaa isweydii. Waxyar haddii lagaa qaylisiiyey waa isbedelay adiga dhan. Dadka kaa qaylisiinaa ka fogow. Nafaqana Ilaahay iidankiisa Allah kuu sahlo, wax khayr leh. Anigu cun haddaan ku dhaho, habar meel fadhida ahay, habar fadhida meelaa layidhi legdin la sahlan. Haddaad adiga leysi ka tahay, cun oon ku dhaho, maxaad ku keeni? Haddaad sabool tahoodan heli karin oon cun ku dhaho, xageed ka keeni? Micnihii haddaadan fahmayn meelay u socotay, meelay ka socoto, ood wixiiba aad mahsan tahay ood moog tahay, xageed ka keeni? Anna aan cun cun kugu hayo. Marka Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, isku roonaashadana insha Allah, aamiin ya Rabbi, Allah kuu fududeeyo. Anigu waa kula jeclahay, adigana wax ka fahan caafimaadkaaga. Maxay ukunta la dhaga adkaataa? Of course da'da qaybay ka tahay, dayici kalena waa jiraa. Yaan lagaa xanaajinin, adna waxba ha ka xanaajinin. Farax, hurud, soco, seexo, cuno cun, maraq cab, caano cab, wax walboo khayr lagu sheegay oo dhan baro, habi ku noqo barashada. Allah nuurka kuu saaray, aamiin. Midda kale, kaydso. Waxaad adiga kaydsataana adaa iska leh. Videogan adaa iskale, meeshaan YouTube aan kuu dhigay. Haddaad rabti dhegaysa, haddaad rabti karoor. Laakiin ukunta ma dhaga adkaataa? Yes, way dhaga adkaataa. Dhaqaatiirta marayna kici karin, haddii xataa ku bacrimiyaan, maray isla dhimani ee isla dhimani ee isla dhimani, ukuntii wixii laysku daray ayna shaqaynin, because xaajigana nafaqo fiican oo taba muu qaadan, adigana maadan qaadan. Laakiin IVF in wax lagu heli kara, IVF aa daba taagantihiin. IVF waa kaalmo, kaalmaati waa taxi ku geeye meeshaa rabtay, waa taxiga meesha ku geeyey. Baabuurka adi ma lahayna de waad ka degiye. Marka IVF waa ku wadwadaan leh. Ukun fiican haddaa wadatid, Ilaahayna uu maaragtay kuugu talagalay inaa ilmo dhashid, waa dhale. Laga yaaba inay mar kuu shaqeyso, kadib kuu shaqeyn, laga yaaba inay afar mar kuu shaqeyso. Dabiibka waxaa ku jira daday toddoba mar u shaqeysay.
Oo hadda caadi bas waa dhahay, alxamdulilah, intuu Ilaahay ugu talagala waa dhalay, qaaraa mataano ah. Laakiin sirtii ay fahmeen, soo maaha? Laba qof oo isku isjecel, laba qof oo nafaqa fiican qaadato, ninka nafaqooyinka u fiican, gabadha nafaqooyinka u fiican, Ilaahay baryo, just calm down. Hadda fiiri qof xanaaqsan oo budla orda iyo qof baari oo happy ah, midkee laga baqdaa, midkee loo cararaa, midkee la aaminaa, midkee laga cararaa? Isweydii. Qof indhaha cadeyna budla ordaa nafta ku aamini maysid. Bacrimisna saas oo kale waa. Bacrimis nafta laguma aamino. Waa dhici kartaa bacrimis inuu wax kuu qabto, laakiin riskiga daba socdana fiiri, depressionka daba socda fiiri. Allaha naga amaansado intii isticmaashay, aamiin. Marka ugxaanta way dhaga adkaataa, waxaana dhaga fudeediyo farxadda, duca dabadeed ducayso, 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 dabadeedna farxad, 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 dabadeed nafaqo, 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 nafaqo. Xasil noqo, waqti sii naftaada, casuun naftaada, casuum, wax sii, farxad sii, duca sii, nafaqo sii, wadwad sii. Weligaaba haadee waddan kala taga, dhakhtar raadi. Dhakhtarku waa dhakhtar, dhuuntaada maqooynaayo, dawadow haayalow kugu baroobeeha. Hadday kuu shaqaysa good, hadday kuu shaqaynayna bye. Jikadaadana ma ogo, baastii suugo isku soo laaqa haddaa rabtid. Dhakhtar jikadaada ma ogo. Xataa qaarkood maku weydiiyaan maxaa cuntaa ku dhiimayaan, because they're not dietitian. Cuntada ma ka hadlaan. Haye, maku dhiiro gelinayaanoo ayaga motivation meel makuugu hayaan, waana meel makuugu hayaan. Haddaa dalbato waa lagu jeegaraynaa dhiigagaaga, waxaaga, scankaaga, waxaasoo dhanaa la fiirina. They're gonna try ayagoonan ogeyn caafimaad darro kalood haysatid, xataa caafimaadkaada guud, inaad sokor qabto, inaad cholesterol qabto, inaad dhiigkar qabto, inaad arthritis qabto, wax kale inaad qabto, ayagoon fiirin toos fertilityga loo abaaraa. Adaa laguu xilsaaray inaad sida guud isku baartid, waxyaabaha dhibaatada u keenaya fertilitygaaga inaad baartid, adaa laguu xilsaaray. Waxaa la yidhi fulay xantiisa ma moogo. Soomaaliyaa tiri, yaa ani ma dhihin, waa mahmaah kaloon jeclahay. Fulay xantiisa ma moogo. Sidaada kale inaad buuka buuka u tahay oy da'du ku hayso oo dayac caafimaad darro dhacay oo hormoonkii wax kaa qaldeen, sababta meelay ka timidba adaa og. Haddaad nabad qabta, Ilaahayna owlaad ku siinaa, dhakhtarba ma raadiseen, gurigaagaa fadhileed, wiil cadi gabar cadaa dhabta kuu saarnaa lahay, sax iyo intuu Ilaahay kuugu talagalay. Laakiin inaad buuka buuka tahay waayo waxa aad cillad caafimaad darro, xanuun, wajac wajac, ilmo soo daahay, rafaad, caada qalqal aa u tabanaysid. Iswaraysa marka meel fariisi ah. Channelkan waxaa loo goglay waa dhiirigelin. Qaado, haddaada qaada karin aday kuu taallaa. Marka ugxaanta ma dhaga adkaataa? Yes. Ugxaan hooyadeed nafaqo badan, cabitaano, qudaaro, fitamiinaad, adduunyo, socod, dabaal, adduunyo ka daba ordayso, iyo ugxaan hooyadeed ilaa waxaadi waaye adaa dhala ukunta adaa iska leh, hooyadeed ee cunto Soomaaliya badbadsanayso, buuqii qayle iyo distressna oo uu dheeryahay, ama khilaafka qoyska xataa ku dhex jirto. Maxaa u malaynaya saaxiibay? Ukuntan hadday dareento jirkaaga inuuna safe ahayn, haddii xataa dhiiggii kugu dhacayo ee ukuntii soo baxayso, abbaa qafulaa saaran, iga raali hoobay ku leedahay, meeshaan ma rabiina layga galo ayee. Waayo dumarka xataa amarka Ilaahay si sibiqa uurki qaaday oo distresskii dhaafi waay, dhiig karaa kusoo booday, koomay gashay, ilmihiyaa kasoo dhacay, waa isku guurtay. Khatar waa. Jirka dumarka waa inuu safe noqdo. Allaha naga dhigo. Ya red and green aa la kala dhahaa. Jirkaaga markuu green yahay, you're able to conceive a baby, uur waa qaadi kartaa, Allaha ku siiye. Waayo nafaqadiyaa la timid, farxadiyaa la timid, happy yaa taa, qalubta waa kuu nadiif, jirkaaga baby wuu ku kori karaa. Waxaan waa baby. Laakiin qofoo jaqjaqjaqjaq leynayo, maxaa u malaynaya? Safe ma tiid. Ha xanaaqin, ha caroonin, ha caytamin, ha habaartamin. Habaarka intuu kugu soo noqdo ayuu calafka kaa adkeeya. Owlaadina maxay ahayd? Waa waxaa calaf u leedahay. Ha habaartamin cidna, weligaa ha habaarin, ha dadna ha cayn, dadna ha liidin. Sidaad adiga u dagaalantood, u guuxdood, u maarata guryanto, ood u murantood, u yuusto, ayaa adiguna cillad kugu dhici kartaa. Naftaada, aqligaaga waxay rabtaa qurux, dhalaal, shacni, farxad, da aan ku haynin, like weligaaba aa gabar yaroo big kala iska tahay. Ha Allaha ku siiyo, laakiin waddadeeda mar waxuma marsataya.
Wax cuntaya, ummadda ammaan siisaya, ducada badsataya, sadaqa la baxdaya, dhuunta qoysataya, fitamiin iyo cunto iyo adduun isku roon adiga odagaagaba noqoteena. Abaa intay ka keenay haddaa xaas tahay, waa haddaa xaas ahayne, naftaada u roonow. Aniga wax fiicanaan kuu sheegaa, Allaha dawo iyo fiicnaan ku daro, iga qaado tala. Qofkii qaataa iskale tala, adi kuma noolidaal, iyada kuguma noolaay, adaa ku nool. Marka talada qaado, happy noqo, farax. Hee, laakiin gagagagaga aan dhahaa, waxna waa rabaa, abbaa waa rabaa, roobaa lagu waaye. Caadi iska dhig. Ugxaantan dhaga adag, waxaan ku sameeya maaqan, waddadaanu mar. Ama aniga qof kasta saan ugu jawaabi karaa, hal meela idinkugu jawaabaa: waddadan nabadda ee u mar, farxadda, ducada, nafaqada, hurdada, nasashada, isku roonaashada, happy iska dhig. Qof kaleba happy ha ka sugin, adiga happy iska dhig. Meeshaana talaa loo firaashay, talo cuno cunada iyo waxyaabaha marmar aan keena waa siyaado, waa talo. Talo waa tii Ilaahay. Kuma dhintayda keligeed qaado, taada la kaasho, tii Ilaahay la kaasho, tu qof islaamoo kalena la kaasho. Iska qoryo badso, iska tala badso. Meeshaana saaxiib haddaa la tahay, haddii hemaba maaragta kor iskuma soo qaadaysiine. Khayr Allah idin siiyo inta idaba taagan oo brograamada like saarta oo love-ka saarta, jasaakallah. Laakiin waxaa waaye, horey Soomaali waxay u tiri: "Saan kuugu maala iigu maadan hambeenin." Saa idiin waaniya Soomaaliye, aa iimaada si boodintaas waa usoo noqon doonaa. Ulaan wataa, ul yaa weelak waa soo socdaa, ii suga adig, ii suga war jiraaca kaaroo imaaha. Ahe, khayr Allah i siiyo, khayr Allah na sii dhammaan. Danahaaga fiiri, farxadaada fiiri, dhaqaatiirta wareyso, ummadda wareyso. Haddii dantaanaan ka hadlaa ay wax kaaga jirta, waa waxaanaan ka hadlaa dhan. Hadduu ku quseen saaxiibey, no problem, iska dhegaysataya, iska dhaaftaya, adee ku jirtaa. Laakiin alaabtan mujeeda meesha idii dhigaa waanada ah, ummadda kale kuma siinayaan. Walaalay, maraqaaga fiiri, qudaartaada fiiri, caano isbar, caano fiican cab, caanahaaga fiiri, hurdadaada fiiri, farxadaada fiiri. Qosol yar oo qosasha caafimaadkaaga yaa ayuu koolbatuu ka yahay. Xididka la yiraahdo, insha Allah, Ilaahay ka sakow, xididka ku jira maskaxda ee la yiraahdo pituitary gland, dhowr maraan ka hadlay. Eriyada ku jirana maraa idin tusi doonaa, gabadhi yareedan tusaalaha idinka tusi doonaa insha Allah. Pituitary glandka wuxuu responsible u yahay hormoonkaaga inuu si wacan oo u kala socdo. Waa sida wasaaradoo kale ama wakaaladoo kale ama company oo kale. Waxa waaye head officeka laga qaataa, moogtahay, abiisada. Waxaase baxaano, waxaase soo galaano, waxaas waa la diiday, sharcigou kala rogaa. Ha, asiga hadduu qaldan yahay, thyroidkaaga khilaafaa ku imaanaa, naasahaaga prolactinkaada khilaafaa ku imaanaa, levelada hormoonaadkaaga, FSH-kaaga, AMH-kaaga iyo all your hormones khilaafaa ku imaanaa, caadaynta xilligeedii ma imaanayso, ugxaan ma kori karaysid, dareen iyo dhaladhala ma laha, quruxdii hanaankii aakhirkii loo imaanaa. Waayahay, pituitary gland maxaa ku roon? Qofba qofka kaloo ka duco badan yahay insha Allah, qof walba qofka kaloo ka farxad badan yahay, qof walba qofka kale intuu ka qaluub macaan yahay. Waa kuugu soo celinaa, Allah kuu qurxiyo qaluubta, qaluubta wanaagsan, qalbiga degan. Allaha na cafiyo. Ummad ma aamusi karto xanta, xaasinimada, uqdad nafsiga, been abuurka, degdegta, rafaadoo dhan iyadoon cidi kuu dirsanaad dhex boodaysaa. Rafaadna waaba kuu yaho, waaba rafaad, raaxo maaha. Dhinacan kaloo raaxadaane oo wax walboo Ilaahay raalli ka yahay lagu dahaarayne ma rabno, waa gowgowleynaynaa, shaydaanaana wato, Ilaahay naga reebee. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Xisaabtan ugxaanta ma dhaga adkaataa? Haa. Qaful maysi saartaa? Haa. Xaataa IVF dad loo geeyey waa laga soo qaadi waaya, wasla khasaareen, wasla khasaareen, wasla khasaareen. Maxaa kuugu wacan? Waanadan dhegeyso si daacada oo kal iyo laaba, oon mar ahayn oo laba ahayn, oo waqti dheer ah naftaada u casuun. 10kii sano cimrigaaga ahaa layiri, insha Allah, 10kii sano cimrigaaga hal sanaa rabtaa, adigoo 40kii cagacagayaad rabtaa inaad cagwareejisid ood ishakratid. Please, ha ishakranin. Wax walba oo qurux badan oo qaaliya naftaada ugu deeq, oy ducada kow ka tahay. Sadaqa la bax insha Allah, faraxoo qosol, dabeecad macaan noloshaada ku maaree. Xaaji haddaa haysatid, ha dhibin, ha lurin, ha ku qaylinin, ha la doodin, ammaan iska sii.
Adaaba mooyahaada kuu shuuran yahaybo. Barasho badar iyo wadwad nolol iyo ogaasho jirkaaga iyo barasho hormoon iyo baro qiyaastiisa iyo levelkiisa. Wareedha, howl badanaa noo taalo. Menopause nin la yidhahna albaabku soo taagaya. Menopausekuna waa howlgabka, waa markaad dhalmo dhigayso oo dhalmo dhig ah. Dadka qaarkood 30 sano ma gaarin markuu jidka usoo galay, ilaa waa lagaa dhamaystee. 30 sano, 60 sanaad u qalantaa, waa lagu dhibay, adigana waa ti dhibtee. Kafeega rig, caffeine la dhahaa rig, waxaan ku leeyahay sokorta rig, subaga qaldan rig, baahida rig. Dadka qaarkood badarkii hor yaala ma cunaayaan, qudaartii hortaala ma cunaayaan, xaba lama fahansii karo. Ilaaha iska wato. Waa loo mahmahay dadkaas, waxaa layidhi alla wata wehelo ma baahno. Waa run, wehelo ma baahnin. Marka Ilaahay baana watee, bal dadaalka iyo reebanaanin. Ugxaanta dhagaha adagaan ka hadlayay, isku fiirso, isxisaabi. Ugxaantaada waa daciifa lagu yiri, waana lagaa tegay. Sizekeeda xataa yaa wax kugu falaya kuu sheega. Meesha 18, 19, 20, 21, halkaas laga rabo, 3 iyo 4 iyo 5 iyaa lagugu arkay. Just hal kelmadoo yaraa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi waa daciif, albaabkana waa lagaa diray. Adigana waxaa tiri haye, ugxaanteeda waa daciifaa la yidhi. Heedha, waa sizekeed amaaba daciifkaba xabasan kuu jirinoo haddaad 3doo bilood, 6doo bilood gacanta isku qabata aad ka boodi. Ilaahayna waa goonitiisii, ogow. Annaka waa iska tashanaynaa, tala waa tii Ilaahay, taladii Ilaahayna waa gooni. Ilmaha daday ugxaantooda beautiful u tahay aanan dhali karaynin, ma tubadaa xiran, maxaajigaa wixiisa daciif yihiin, ma jirkeeda kalaa qiiqaayo asiriga, ilaa annaga nafaqo fiican ma qaadane, maba qorna miyaa qadarti Alla, ma qorna miyaa, yaa og. Ugxaan lee daba ordaynaa, daciif waa la yiri. Ugxaanta meeqa hooloo kalaa ka sakayso? Way dhaga adkaataa, haa, way daciiftaa, waa xumaataa, waa bukootaa, marbayba gudahaada kasoo bixeenin. PCOS dadka lagu sheegay, polycystic ovarian syndrome, bannaankaba uma soo baxdee. Ovaryaha ugxaansidaha gudihiisa ay ku dhex bocbocohe sidii daangadii, bocbocbocboc, bartaasay kuu fadhidaa. Daciif intay ka baxday damage isku bedeshay. Gabadha la yiri polycystic ovarian syndrome aa ku hayo ama PCOS aa ku hayo oo iska fadhida, ka war bariiskeeda guranaysa weli. Hadday danteeda taqaana way tufileed, badar fiicanay raadsala. Badar laguma diidano, qamadigaba waa kaase, bariis ahaan u karsa ha laguu diido, mushaariye ka dhiga ha laguu diido, muufo ka dhiga ha laguu diido, qudaar u samayso, insha Allah, malay u samayso, hilibka u duba, u cun. Aniga intaan ka xiiqay, gabar kastoo Soomaaliyeed luuqa kama quuda karto. Maadaama luuqa ka quuda karin, qaarkiina dan idin reebta, qaarkiina aaladaba aadan ka adeeganina. Habar yari maqal, Ilaahay baa iisoo dhiiba, waanadaana qaado. Saan kuula hadlaa, ummadda kuulama hadashee, dhegayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waa yaabe, ukunteeda waa daciifaa la yiri, cuntada miska bedesho maya. Meeqaa saaxiiba la tahay? 3 sano. Naa orod iga tag, orod iiga bax qadka, idhaaf. 3 sanaad saaxiibi lahayd, maalinna dhagii maadan dhigin. Dhaga adagidaa adiga maahanoo qofkay wax ka baaba'ayaan. Maalintaad oydo oo keliga aad cidlo ku noqoto noloshaada ood wax fahmi weydo, adiga lee meel fadhiyo oo yuusaayo, yaa ku og hadda maantada? Haddaa oydo yaa ku og? Ilaahaa ku og. Haddaad qosashana yaa ku og? Ilaahaa ku og. Caafimaadkaaga lee ka shaqey. Ilmaha Ilaahay baa bixi, waa muujad gooniya. Caafimaadkaaga midda kale, aqli kororso. Waxaa layidhi wax wax ku siiya ma waay, sida wax wax kuu sheegaa waydaa. Haweenaa loo xiray albaabkan, ka faa'iidayso. Maanta haddaa systemka ragga ka hadli lahaay, rag badan laga yaaba inay idinka duco badnaa lahaayeen. Waxaan ka hadlaayo oo ragga quseeyo, Soomaali inay isku sheegi lahayd, armaama waana ragga waxay u qabanayso, waxay ragga u sheegayso caadi ma. Annaga markay noqoto, abaa waa dhegeysan kartaa le yaa ma beer geeloo dab laga buuxshadaa la sheegaati, waa tutubantihiin. Bal iska tubnoobe hoos afaarahaaga. Suuqa markaa u baxda, qudaar fiican gado, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, masaajidyada sadaqada dhigo, dadka maatadaa wax sii, nafahaaga wax meel u dhigo, labadaada shilin naftaada ku ogow, habi noqo, xan iyo dagaal iyo buuq iyo ka dhaqaaq, iska dhaaf. Maalin kasta wax cusub oo cilad adduunye aakhira kuuleh cawda u jar. Albaabadiyaa lasoo wada oota, habaryare, warii ma haysidi. Albaabadiyaa lasoo wada ootay. Haa, wax isku roon malab magacuu malab ka wada yahay, dawo afkay dawo ka tahay, qaaraa dareena oo bacrimisa. Abbaa hawsha hoos ugu dhaadhacdii la sheegayo, hoos u dhaadhac.
Soo dego, kor ha saarantee soo dego, adduun waruma haysidi. Hahay, marka waa ku kaasaa, adoon qoomamayn, adoon degdegin, adoon iswaalin, tartiib isku roonta la sheega noqo. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxo duca dabadeed ayay dheefu la taalaa. Dadaalkaagane mid hore u socdo Allaha ka dhigee, dadaalkaaga yoo reebanaanin. Laakiin adiga lafahaaga haddaad wax u quuri weydo oo waqti u quuri weydo, nafaqo u quuri weydo, dadaal u quuri weydo, yaad eedi markaa? Cidne. Cunto Soomaaliya ma bedeli kari, ay tiri gabar. Hasaan ku yiri, haye habaryar, Allah kuu daaweya. Asay tiri, waaya saasii dhehe. Bal qofka saasa ka war. Maama waano ilaa hadal, emergency aan kuu rabaa, hebelowaan kuu rabaa. Asaxair haye, see wax lagaa, see wax kaa yihiin? Saan wax kale u filinayo, tiri, aniga cunto Soomaaliya maba dhaafi karaba. Maxaa la sheegaa kale? Maxaa meesha yaalloo la sheegaa? Saan ku yiri, maandhay, Allaha kuu daaweeyo. Se tiri, maxaa saasii leedahay? Waayahay, sun Allah kaaga dhiga maan ku dhahaa. Ma dhaafi weyninoo haa, go'aankaaga daadaa leh. Haye habar yar macaan, haye, ii cun, cun, cab, caafimaad ku ceesh. Intii taqaanaa i taqaanay, kelmadaasaan jeclaa inaan dhehe. Waaba ta iswaashaba. Haa, dadkan waaniyaa maxaa u dhehaysay? Awalaad rabtay inaad waanadayda soo gashood maagta, soomaa? Cunto Soomaali ma dhaafi kariya afkaada ka tiri. Walaalay, waagii hore dadka waa tuugtuugi jiray, 5 sano, 6 sano ka hor. Allah habaryar kuma roono, iska dhaaf aan dhihi jiray. Hadda ma dhaho. Habari lisaayamaa karsataa, Allaha kuu daawo, mayonnaise ku tuuji, yaa ketchup iyo mayonnaise shuruqu sii. Haa, metabolismkaaga inuu gubi kara camal oo teenage aad tahay, ku tutuuji adi, ketchupka ku tuuji, basbaaska ku tuuji, waxaa ka heshidne xabad ha iga siinin. Kheyr Allah ku siiye. Sheekay keentay. Waxyaabihii ciyaalka cuni jireen, cunto ciyaalka loo yaqaano, waa laga kala carara abaay. Isku roon wax kale huhuursataa. War wax kale iska daaya. Dabiibka gudihiisa waa aragteen dadka ku jiro. Digsigaa wax ku karsanaya sidoo socdaa kuu imaanaa. Haa, mashiinkaa wax ku shiido, digsigaan wax ku karso, koobkan wax ku cab, yaa caleentaan karso, koobkii asigaa ku shubo, kan ku sii qaado, gacantaa kaa qabanaa. Laakiin adiga wax isku ogolow. Ilaahay idankiisa, insha Allah, inaa gacanta kaa qabto oon tartiib warka kuu dhigdhigo waa diyaara u ah. Laakiin iga hoos qaad. Maxaa la iska qaadaa? Cunto Soomaaliyaan cunaa anige. Haye, dhiigga makuu saxay? Maya, kaas ayaantaa ma arag. Haye, iska dhaaf cuntada. Maba dhaafi kariba ani. Hadalkayga ma maqlaysid miya? Hadalkayga ma maqlaysid? Cunto Soomaali ma dhaafi karo. Haye maandha, Allah kuu daawey. Maxaa saasii dhehe? Adiga qofka saase dhinacu qaad. Meesha inay fadhidaa laga yaaba dhegeysan hays. Hadda saaxiibaa nahay, qosolkay ka wareegta. Waxay tiri, walaa haddaan wax fahmay maama, waana haddaan wax fahmay. You see, ani bariisii baasta dad u doodo oo ani ila dagaalaan soo arkay. Orod cun markaa idhaane dagaal cusub keeno. Arkuwaama laga dhammaanayo. Kheyr Allah ay siiye. Tartiib tartiib, xabad xabad, maaragtay, dhuumo, dantaada raadi habre, dhuuntaada qooy. Madaxa markuu kuu qaboobo, hurdadaada saani tahay, jirkaaga Ilaahay idankiisa howsha oo kuu qabto oo howlqabadkii oo bilaabo, labada gacmood Ilaahay u hoori, say alxamdulilah, Ilaah adaa ku mahadle, Ilaah adaa ku mahadle dheh. Cid kaleba adigoona raadinin, Ilaahay le u mahadi, naftaadana maasha Allah isku dheh. Wax allaale waxaa adeeg heshayne ahey meel dhigo abba. Isku roonta meelay ku tubataa waxeeda ila garo yaahe. Saanaa wax loogu tubtaa abba, ila gara yaa. Saan fiiri adi, meeqa xabaa meeshaan taalla hadda? Afar xabaa taalla, sax? Kow, labo, saddex, afar. Ahey, kayd waa abbaa macaanta, kayd waaye. Kheyr Allaha ku siiyo, kaydkaaga dabagal. Qof walba wuxuu meel dhigto haystaa. Ahey, aqliga meel dhigo, talada maasha Allah meel dhigo, nafaqada meel dhigo, lacagta meel dhigo. Ahey, ducadana mid kuu soo duxdo meel lama dhigi kare, kuu soo duxdo Allah ka dhigo. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Ugxaanta dhaga adkaato habar yar, waxaasaa ku dhacay, daryeel la'aanaa ku dhacday. Ugxaanta daryeelo, dantaada fiiri, ahey, noloshaada fiiri, Ilaahay bari, saaxiibtinimo wanaagsan. Anigana waxaan ku siiyo oo talo ah iyo tusaale iyo nafaqo, Allah kuu barakeeyo. Aamiin dheh, aamiin dheh. Hayahe, cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi